Marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furan. Waxaa kaloo jira wufuuddii dhammeed ee imaanaysay Addis Ababa, mid kasta hal saac ayaa Abi u taagnaay aeroboorka, asagina wax dana lagama le. Gabadhaasaaba la yidhi hadduu rabana adeer adigu hor soo dhawey, haddausan rabina asagay u taallaa, wax dana kama lihin, wax dana kama lihinaa la yidhi. Qaytanadana qaymo kama laha lagu yidhi, saasaa lagu yidhi. Gabadha waxba qaymaa male, hord adigu u yeeraa la adaa Soomaaliya, gabadhu Soomaaliya aheed baa laygu yidhi. Ceebtaasaa meesha ka dhacday, fadeexadda ah. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaa la ii sheegay maamul goboleedyadii saddexda ahaayoo hore oo u yidhi anigaa sharci inii ah inay isku dhiban yihiin, oo uu leeyahay Baydhaba hala weeraro, hala weeraro. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta 8 aheyd, maantana ay ahayd maalin Isniina, caawana ay soo gelayso Talaado. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka soo jeediyo. Qodobka koobaad waxa weeye, nasiib darrada taagan waxay tahay ninka nacaska oon waxna u carfin waxna u urin oo la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte, oo fashilan oo meel walba kusoo fashilmay, ayaa shalay wuxuu tegey Addis Ababa. Markaasow waxaa dhacday gabar laleeyahay waa wasiir dowle iyo anigu agaasimo waxay tahay garaban maaye, inkastoon gabadha magaceeda lasoo sheegin, yaa soo dhoweyda. Gabadhaasu wasiir ma ahan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle isaga ka soo horreeyey nus saac in ka badan yaa Abi aeroboorka ku sugaayey, kana gabadhaana loo soo diray. Waa bahdil, laakiin yaahe bahdil, yaahe bahdil wax ka dhibaa. Sow nin wax garta maa? Sow nin damiirla maa? Sow nin xishooda maa? Sow nin oo wax qabli maa? Qofka hadduusan qab lahayn, uusan damiir lahayn, oo qof yaahiyaya, sow ma ogid inuu tisxi kasta oo weel kasta tisxigu weel kasta oo ku dhaca? Sidii oo kalaa ka dhacday meesha. Ma oga miya inuu dal matelo? Gabadha markii loo soo dira ma iska laabto? Adeer anigay soo dhawey meedi, raalli ahaw, dalkan madaxdiisii haddaysan diyaar i ahayn inay soo dhaweeyaan waa iska laabto. Intaa ma garto, yaan uun wax ku dhaafin. Qab ma leh, damiir ma leh, sharaf ma leh, wax ma garto. Ilaahay magacaada bi, Ilaahay magacaada bi, Ilaahay magacaada bi. Sow dalkii Soomaaliya magaciisa u bi weligiina saasoo ahay. Mar kastoo Etoobiya tago ama meel kasta tago agaasimaa loo soo diraayo. Hadda hadduu America aado codba loo soo diri maa, asagaa wuxuu iska tegaa lood. Gabadhaas runtii xataa wow salaama asagoo ku dhagaa, siduu gabadhaas oo macnaha ay soo dhaweynteeda ugu faraxsan yahay, gabadhii oo ku dhagaa asagoo u leeyahay. Ilaahu marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furan. Waxaa kaloo jira wufuuddii dhammeed ee imaanaysay Addis Ababa, mid kasta hal saac ayaa Abi u taagnaay aeroboorka, asagina wax dana lagama le. Gabadhaasaaba la yidhi hadduu rabana adeer adigu hor soo dhawey, haddausan rabina asagay u taallaa, wax dana kama lihin, wax dana kama lihinaa la yidhi. Qaytanadana qaymo kama laha lagu yidhi, saasaa lagu yidhi. Gabadha waxba qaymaa male, hord adigu u yeeraa la adaa Soomaaliya, gabadhu Soomaaliya aheed baa laygu yidhi. Ceebtaasaa meesha ka dhacday, fadeexadda ah. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaa la ii sheegay Maamul goboleedyadii saddexda ahaayoo hore oo u yidhi anigaa sharci inii ah inay isku dhiban yihiin, ou leeyahay Baydhaba hala weeraro, hala weeraro meesha la yidhaah Jowher, Galmudug hala weeraro, Dhuusamareeb. Saas ayaa la iisoo sheego, ragaan ku kalsoonahay ayaa iisoo sheegay. Ayadaasuna hadda wuxuu waa ma og tahay waxba hambay maayaan. Shalay Axmed Madoobay la dirireen madaxweynihii Jubbaland, madaxweynihii Siciid Cabdullaahi Deni ay la dirireen Puntland, Somaliland horay ula diriirsanaayeen, haddana saddexdii kaley la dirireen. Marka waa wax uun maaragtay ay balaaya ku dhacday. Waxaa kaloon ku daraa, waxay dhaheen meel ku taalla Soobe ayaan ka dhisnayay dhaheen, meel oo jid burbursanaay, meeshii biyaaba iska fadhiisto, ayadoo biyo fadhiyaan oo cir ah oo gaadiidkii ka leexanayo ayay maaragtay. Awalna haddi maba dhisin, ciid beenay ku malmalaaseen, ay saa ka dheheen waa furaynaa. Ilaahu hana fadeexadaynin, ilaahu hana fadeexadayn. Meeshaas lacagta dhisi kartaa meeshaasu $100,000 hadday badato ama ma dhamma. Meel ciida inta lagu malmalaasay yaa biyo iska degeen. Nasiib darradaas ayaa meeshaa ka dhacday. Waxaa laygu yidhi saddexdii sano iyo jarjarkii ay joogeen waa meesha koobaday dheheen waa dhisaynaa, meeshiina biyaha ayaa fadhiista. Taas markaan ka gudbo, barakicii, burburintii, biliiliqadii, xasuuqii, dhicii, boobkii, sharci darradii ayaa kasii socota magaalada Muqdisho. Maalin dhoweed Jimcadii wuxuu tegey masaajid ku yaalla Xamar. Wuxuu yidhi iskoolada waa la duminaha laga baxo, iskoolada waa la duminaha laga baxo. War xaa kugu dhacaa ninku yidhi, dadku maa iskoolka sii mad aadaan ur, xaa kuwa kale ka quseeyo ur. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. 2 milyan oo qof ma sii maday aadayaan? War xaa kaa qaldamay uri ood u leedahay ee iskoolada hala burburiyo, dhulka kale la isku ogaaye, xaggaa dadku wax ku barayaan, maa sii mad aadaan ur. Taasuna halkaasay ku mare, waa fadeexad. Waxuu kalou yidhi, ou ka yidhi meesha ha laga guuro, meesha danta guud ha laga guuro uri, meesha danta guud ha laga guuro, waa gadanaynaa, waa xaraashanaynaa, ha laga guuro. Dowladda ayaa xaraashanayse, dowladu ma jirtee kooxdaa xaraashanaysa. Taasuna waa halkaas oo sharaf darro ah. Waxaan ku darayaa qodobka la yidhaha shalay nimankii madasha samata bixinta ayay meel kastoo deganaayeen ciidan ku gooyeen. Waxay dhaheen acaburayna, acaburayna, acaburayna. War nimankaanu waa nimankii shalay kula dhintay oo dagaalka kula galay oo intaas dagaalka kugula jiray. Hadday ku dhaheen wax sax, maxaad ka rabtaa? Ma ogoli in la hadla, ma ogoli. Waxbaa qabya iga ah, waxbaa qabya iga ah, hadalkaa idhibaa, hadalkaa layga daayo. Ciidan uu ku wareejiye guryahoodii oo dhan. Xaloo dhan waxay lahaayeen war ciidamada hanalka dulqaado iyo laynka dulqaadi maa. Taasuna waa halkaas oo fadeexad kale ah oo xishoo darro ah. Waxaa soo booday war aan weli ii dhammaystirnayn, laakiin aan soo dhammaystirmi doona. Ninkii ahaay maxuu ahay Cabdicasiis Janan iyo iyaka waa isku dhaceen, sida wararku igu soo gaarayaan aaday isugu dhaceen. Marka Cabdicasiis Janan 10 maray dheheen imaad Xamar, maya meeshaan jooga kama tegi karo oo ciidana igu hareeraysan, wixii meeshaan aan ka soo marana ka kacbay noqoyn haddaan ka tago, marka ma tegaayo. Iyo haddaadan imaan meeshaad joogtaan kuugu imaanaynaa, iyo haddaad rabtiin imaada. Aeroboor xumoo diyaarada ka tegi jireen oo meesha ku yiilna Cabdicasiis Janan ciidan u dhigay, lagama soo tegi karo. Wararaa socda aan la oqoon, ma Jubbaland uu la heshiiyey mase si kale isugu dhaceen?
Ma garanayne, kolleyto waxbaa jira. Cabdicasiis Janan wau ka soo horjeestay, shan maray dheheen soo bax, waana u diiday. Taasuna waa halkaas. Qodobkan ku daba maraa waxa weeye, aniga dadka ay eedeeya oo waxaa la yidhaha dowladaad ka soo horjeedaa, waxaan rabaa inaan Soomaalida su'aalo. Markii koowaad oo Xasan yimid, dowlad ma uusan dhisin, wax dowladda ma dhisin. Hadduu dowlad dhiso, dalkan waa la badbaadi lahay. Labo, dagaalaan gelinaha uri ciidanka Shabaab aan la dirira, isagoon wax saraakiila u samayn iyo hogaamin ayuu dagaal geliyo, saasaa ciidankii ku dhammaaday. Ciidankii oo dagaal ku jira ayaa la gatay raashinkoodii iyo saadkoodii. Saddex, ciidankii oo dagaal ku jira unta soo laabtay oo Shabaab la dagaalama ou yidhi dastuurkii lagu doorta labada mar waan baaba'shay, afar cutub oo ka mid a. Shan, maamul goboleedyadii wau la diriiray. Lix, siyaasiyiintii waa la diriiray. Wax alla wixii danyar ahaay waa la barakiciyo, waa la baaba'sho, waa la dhacay. Wax alla wixii qabuuraha ku jiray oo meydka ahayna banaankaa lagu daajay, asaa la gatay. Ma beenaan ka sheegaa? Waxaan sheegaa ma beena? Dhaqaalihii dhulka lagu gadaya iyo qabrida wax sharciga looma marin, guddi looma qaban, suuq lagu naadiya lama samayn, lacagtii banki lama geyn, rasiid laguma geyn, rasiid kale lama soo qaadan. Lacagtaa la qaadaa, nin madaxtooyada joogaa loo geynaa, dhulka igu wareejiyo leeya, saasuu ugu wareejinayaa. Taasna ma beenaan ku sheegaa? Ta kale, caalamkii oo dhan wax alla wixii Soomaaliya ay ku bixiyeen asagaa qaatay. Ma beenaan ku sheegaa? Midda kale, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland wax alla waxay xaquuq u lahaayeen waa uu diido, asagaa qaatay. Ma beenaan ku sheegaa? Midda kale oo ka sii yaab badan, nimankan hadda ay dirirayaan oo iska soo horjeedaan 3 sano ku dhawaada waxaa lalahay, war nimankan sharci ma haystaane, nimankan ka hor wareeg, doora ha qabsadeen, doorasho ha qabsadeene, madaxayga ayaa sharciini ah ayuu lahay. Taasna ma beenaan ku sheegaa? Dadka eedayna oo aan waxbaba ogeyn ayaan rabaa inaan aniga aan runta u sheego. Midda kale oo aan rabo inaan sheego, yaa guddi beena oo aan jirin, oo aan cid maamul goboleedoon la qaban, oon baarlamaan la qaban, oon la qaban siyaasiyiintii shala isaga keenay oo iska samaystay, asaguu yidhi waa guddi doorasho qofkii coda. Ma beenaan ku sheega? Waa maya. Dadkii qoryaa lagu qabtay, shacabka ahaay qoryaa lagu qabtay, asaa la yidhi soo baxa, soo baxa, soo baxa. Asaa kii xamaal aadi lahaa iyo kii meel kale aadi lahaa, kulli waxaa la yidhi kada gaariga, asaa fayl la geliyey, qoryaa lagu wada hayaa. Adduunyada ma dhicin qof oo adduunka ma dhicin qof qoran lagu hayo laleeya waa codaynaya. Adduunyada ma dhicin. Iyo kaaraad qaadanay ma dhammaysti kari karo. Sow u yimid hal jiingad ma dhisin, hal jiingad, hal jiingadou dhisay ma jirto, jiingadoo fuuqsaday ma aan. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliya waa tagtay, farad khayr qaba Allah ha u furo. Soomaaliya waa ku dayday. Koox maafiya ah oo tuugaah oo bililiqaystayaala ayaa baabi'iyey Soomaaliya. Dadka taageerahow, iimaanka Allah inu ku soo celiyo, iimaanka Allah inku soo celiyo, iimaanka Allah inku soo celiyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, farad weyn Allah u furo, hogaamiye nasaba oo isku duwa oo isku jiida oo walaaleeya oo dowlad ka dhiga oo qable Allah u keeno. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.